Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamintihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa maanta ereyo xikmad badan. Haddaba daawasho wacan. Waxa aan murugoodaa marka aan xiiseeyo waqti fiican oo i dhaafay in uu soo noqdo. Waxa aan murugoodaa marka aan xasuusto qof wanaagsanaa oo adduunyada kaga ambabaxay safar aan soo noqosho lahayn. Waxa aan murugoodaa marka aan muraayadda hor istaago ee aan ku sigto in aan muuqayga garan waayo ama in aan isgaran waayo isbeddelka igu dhacay dartii. Waxa aan murugoodaa marka aan cod dheer oo qeylo dhaan ah dirto ee cid ii jawaabta aan waayo. Waxaan murugoodaa marka aan dareemo dulmi la igu hayo oo aan taag u haynin in aan nafteeda ka difaaco. Waxa aan murugoodaa marka aan jaceylka dartii ugu tanaasulo waxyaabo badan oo nafteeda u baahneed. Waxa aan murugoodaa marka ay duruufaha igu qasbaan in aan mabaadi'deeda qaarkooda beddelo si nolosha u socoto. Waxa aan murugoodaa marka ay waayuhu i badaan in aan jelo kaalin aan igu habbooneen. Waxa aan murugoodaa marka aan ku qasbanaado in aan cagteeda hoos dhigo shay kasta iyo ruux kastoo aan jeclaa si aan ugu dhigto kaabad aan ku gaaro meel sare oo aan hiigsanayo. Waxa aan murugoodaa marka aan si diiran u gacan qaado gacan aan ogahay ilaa xadka ay wasaqaysan tahay. Waxa aan murugoodaa marka aan isku quluuciyo dhinaca duufaanka u dhacayo, aniga oo ka cabsanaya in aan isku adkeeyo oo kadibna ay qasab igaaga riixdo meesha aan taaganahay oo aan doonayay in aan ka dhaqaaqin. Waxa aan murugoodaa marka aan dareemo inay igu hareeraysan yihiin dad ay duruufuhu igu qasbayaan in aan la joogo. Waxa aan murugoodaa marka aan arko duruufaha iyo waayaha adduun ee gedisan oo igu riixaya in aan mid mid ugu tanaasulo himlooyinkii aan muddo dheer ku riyoonayay. Waxa aan murugoodaa markaan cod dheer ku qoslo anigoo doonaya keliya in aan codka dheer ku qariyo riinka oohinteeda. Waxa aan murugoodaa marka aan dareemo in aan sabab u ahaa murugada dhibta ruux kale la silcaayo.